Bahda fanaaniinta, dhammaan kasoo qaybgalayaalka xafladdan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, alxamdu lilaah, Ilaah baan uga xamdinaynaa nicmadan iyo nashaadkaana siiyey. Caawa xafladdan waxaa lagu muujinayaa halkan boorka ku qoran, wuxuu ka turjumayaa quluubta dadka. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay howlaha Galmudug in salka loogu dhigo, loogu socdo ee ka socda caasimadda maamul goboleedka Galmudug, hadday tahay dib u heshiisiinta, hadday tahay fayska labaadoo loo gudbi doono insha Allahu oo doorashada madaxweynuhu ay ugu weyn tahay insha Allah. Waxaan rabnaa si ballaaran inaan ugu mahad celinno dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda kala duwan, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Runtii waxaan leenahay Galmudug xaq badan bay idinku lahaayeen, wax badan ayay u baahnaayeen garab istaagga caynkan ah. Maantay gacantaad ku haysaan meelaan annaguna uga jiifi karno, adinkuna aada uga joogi kartaan inaad kusoo afjartaanaan rabnaa Ilaahay idankiis. Gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaan leenahay mahadu ha kaa gaarto horumarka aada horkacday reer Galmudug iyo heshiiskii aad la gashay maamulkii Galmudug, gaar ahaan culumaudiinkii Ahlusunna Waljamaaca, midho dhalkiisiina magaaladii si nabada hadda wax walba uga socdaan. Waxaan leenahay insha Allah, ayaan dhexe waxaa yimid xoogaa shaki iyo amaa shidda soo laabataa. Bulshada waxaan u caddaynaynaa inaysan jirin horaa loo soconayaa meel dambe oo loo laaban inaysan jirin. Waxaan si dhab ah, si rasmi ah u garab istaagaynaa dadaalka dowladda federaalka ay ka wado Galmudug. Waxaana leenahay waad ku mahadsan tihiin. Culummaduna waa culummadeennii, waa raggii halkan juhdiga badan ku soo bixiyey. Wixii aad kula ballanteenna insha Allahu ayagoo bisil oon ciirin ihin inaad farta ka saartaan una dhammaystiri doontaan aan rajaynaynaa Ilahay idankiisa. Caawa bulshadu waxay xor u tahay fikirka ku saabsan madaxweynaha mustaqbalka ay rabaan inay ka hadlaan. Haddaan sii bilaabo, waxaan leenahay waxaan u baahannahay madaxweyne Galmudug hanta, Soomaaliyana ku xidhan madaxdeeda qaranka. Annagaa khilaaf waa nala haray, annagaa kala qaybsanaa waa nala hartay. Maanta waxaan leenahay bannaankan joognaa, shaksi annaga na samata bixi kara, Soomaalida kale nagu xiri karaan diyaar u nahay insha Allah. Soo saas maahan. Waxaan kaloon soo dhaweynaynaa musharax kasta ee xaqle in la soo dhoweeyo, maamulka caasimadda, guddoomiyaha gobolka, bulshada qaybaheeda kala duwan, reer Galmudug oo dhan, xildhibaano iyo wasiirro. Waxaan diyaar u nahay musharax kasta inuu tartama xaq u leh inaan si dowr loogu soo dhaweynaan diyaar u nahay. Imaada, tartama. Meeshaan waxaa ka dhici doontaa insha Allah doorasho xaq iyo xalaal ah oo qof walbaba meesha uu ku soo baxay iyo meesha uu ku horo uu kala ogaan doono Ilahay idankiis. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo mar dhow insha Allahu safar gaaban oo gobollada kale qayb ka mida Soomaaliya ugu maqan yahay ka soo laaban doono. Waxaan bogaadinaynaa shirweynaha socda ee dib u heshiisiinta Galmudug. Waxaan leenahay garabkiinaan nahay, wixii aad soo saartaan ayaa socon doona, waana idin garab taagana ayaan leenahay, hore u socda. Waxaan rabaa bulshada caasimadda, adinka ayaa marti la idin yahay, dadka adinka ayaa kala yaqaan. Cadowguna ruwaay ma ahan, libaax ma ahan, dawaco kale ma ahan, ee waa dad adinkoo kale ah. Ha ka jiifanina, Qofkii aadnan aqoon dhegta soo qabta, laamaha amniga la shaqeeya. Al-Shabaab inay dhagar iyo dhimasho iyo dhaawac noo geystaan insha Allahu ma yeeli doono. Ilaahna waa ka magangelaynaa. Gacantii midig oo aad ku hay jirteenna hoos ha u dhiginina, kor u qaada ayaan leenahay. Runtii ma raba inaan sii dheeraado. Waan u mahad celinayaa laamaha amniga ee caasimadda Dhuusamareeb gacanta ku haya ee heer isteed iyo heer federaalba lagu wada og yahay. Waxaan leenahay bulshadu waa idiin diyaar. Askari keliya wax ma qabtay, Allana waa tala saaranaynaa. Ummaddiinnuna waa idiin adeegaysaa, idinkuna waa u adeegaysaan. Dhammaan xafladdu waa noo furan tahay. Caawana waxay noo tahay farxad iyo damaashaad. Cid kasta oo xaq u leh in loo mahad celiyana waa u mahad celinaynaa. Dadka waxaa jira dad si muuqda u shaqeeya iyo si dadban dad u shaqeeya. Labadaba waxaan leenahay wanaagga Galmudug dadka ka shaqaynayow, Ilaahna waa idin gudaya, annaguna waa idin ognahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.